Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya, xubno badan oo ka tirsan oo si adag uga hadlay wixii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho iyo in dowladda Soomaaliya amnigii ay dayacday, iyadoo weli uu taagan yahay kiiskii xabsiga dhexe, in haddana dad Soomaaliyeed la gumaado oo dowladdiina aysan war rasmi ah ka soo saarin. Xildhibaanada hanjabaad ayay ka soo saareen. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhallinyaro badan iyo hooyooyin iyo caruurba ay ku dhinteen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay caro aada u xoogan ka muujiyeen dayaca amni ee magaalada Muqdisho kusoo kordhay, islamarkaana waxay sheegeen xildhibaanadan qaabka ay wax ku socdaan inaysan ahayn nidaam sugid amni, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in ay waxyaabo kale ku mashquulsan tahay. Waxaana xildhibaanada hadlaya ay sheegayaan in macquul aysan ahayn hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya in cidna aan laga soo qaban oon la xirin, cidna xilka aan looga qaadin, cidna aan loo canaanan oo shacabka Soomaaliyeed aan la tusin daycii amni ee ka dhacay Muqdisho cidda ka mas-uulka ah. Waxaa xildhibaanadan ay shaaca ka qaadeen in ay aad iyo aad uga xun yihiin waxa dhacay, islamarkaana ay doonayaan cid lala xisaabtamo in la arko oo ummadda Soomaaliyeed ay u caddaato waxa xilligan ka jira dalka. Haddaba daawadayaal, weerarkii xalay dhallinyaro badan ayaa ku dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Meesha ay wax ka dhaceen marka la fiiriyo iyo dhallinyaradii joogtay oo isugu jiray arday, kuwa shaqaysta, kuwa mustaqbal fog lahaa, dabcan mustaqbalkoodii halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waa maqaadiir Ilaah, laakiin wax kasta sabab ayay leeyihiin. Meesha ay wax ka dhaceen checkpointiya ku yaala. Meesha ay wax ka dhaceen waa meesha laga ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Su-aasha marka waxay ka taagan tahay, yaa qaadanaya mas-uuliyadda, iyadoo weli aan la qaadan mas-uuliyadda wixii ka dhacay xabsiga dhexe oo dadkii Soomaaliyeed ay leeyihiin ilaa iyo iminka qof loo xiray ma jirto, ilaa iyo iminka koox loo soo qabtay ma jirto, ilaa iyo iminka laba qof wax iska weydiisay ma jirto. Yaa hubka u geeyey maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe? Dhallinyarada halkan ku geeriyootay waxay ahaayeen kuwo dalkooda nabad ku joogay, waxay ahaayeen kuwo canshuurta laga qaado loogu sheegay in amnigu wax looga qabanayo, haddana taasi ma suuragelin. Ammaanka Muqdisho inuu faraha ka baxay waxaa aaminsan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegaya in amniga Muqdisho inuu faraha ka baxay qof kastoo ay u caddahay, islamarkaana ay tahay in dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixiso oo baarlamaanka Soomaaliya looga yeero wasiirka gaashaandhigga, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo weliba mas-uul kasta oo xilalka ammaanka kaalin ku leh. Amniga Muqdisho wuu soo hagaagayey marka aynu dhinac ka eegno labadii sano aan kasoo gudubnay. Qaraxyadii tirada badnaa way yaraayeen. Qarax haddii uu soo galay magaalada Muqdishona, waxaa qasab ah in Al-Shabaab ay dad ku dhex samaysteen laamaha amniga, kuwaasi oo u fududeyn kara mar allaala iyo marka ay doonayaan inay qarax soo geliyaan Muqdisho oo baabuurta loo soo dayn karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay aada uga celcelisaa in amniga Muqdisho wax laga qabtay, laakiin halka taageere ay ka haysteen dadka reer Muqdisho waxay ahaayeen in ammaanku uu isoo yara bedelay oo in meeshii loo baahnaa aan gaarin, laakiin xoogaa isbeddel iyo naruuro dadku ay heleen, qaraxyadii tirada badnaa ay meesha ka baxeen, islamarkaana dadka horumar iyo weliba wanaag badan ay rajeynayeen. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada dooda baarlamaanka maanta ka qayb galay waxay leeyihiin waxaan u baahannahay in loo yeero mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ammaanka u qaabilsan oo wax laga weydiiyo dayaca amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cidda rasmi ahaan ku lug leh, iyaga oo leh tani waxa ay caddayn kartaa ama caddayn u noqon kartaa in isla xisaabtan uu jiro in kale. Sidoo kale xildhibaanada dooda ay qabaan waxaa qayb ka ah, daawadayaal, inay leeyihiin waxaa qasab ah in kii kiiskii la xiriiray xabsiga dhexe.
Iyo kiiskanba dad maxkamad loo saaro, dad xilalka ay ku waayaan, dad xabsi ay u galaan, dad kale shacabka Soomaaliyeed hortooda la keeno oo lagu tilmaamo inay yihiin dembiilayaal dembiyaal waaweyn galay oo ay tahay in la qabto. Haddaba waa kuwan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa falkii wuxuushnimada ahaa xalay lagu qarxiyey shacabka Soomaaliyeed, qaarna waddada marayey, qaarna markaasi kubad ama banooni ku daawanaya meesha. Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradii ama dadkii meesha ku geeriyooday. Inta ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacanna Allaha caafiyo. Argagixisadu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiig islaamka daadiso. Waa in markaasi arrinkaasi loo wada gurmado, gaar ahaan hay'adaha amniga. Midda kale raba in ka hadla waxay tahay, waayadan waxaa soo batay dilalka aanan dhaqanka u lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ku soo badanaya. Nin baa dilay xaaskiisa, nin baa hadda dhacdadii ugu dambeysay ee dhowaan dhacdoo kale, nin gabar markaa hore xaaskiisa u ahayd iyo hooyadeed. Dilalka noocaasi ma aha dilal iska imaanaya, waa dilal ay sabab u yihiin muqaadaraadka ee waddanka aadka ugu batay, ee daroogada, oo runtii u baahan in arrinkaasi lagu baraarugo, lala dagaalo, culammada u istaagto, bulshada u istaagto. Ummadda Soomaaliyeed haddii shalay aan ka cabanaynay nabad la'aan, maanta waxaa la rabaa in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed daroogada, in la yidhaahdo bulsho oo sida waddamada qaar ee looga caagay amniga ay daroogadu sabab ugu noqoto waddankan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in arrintaasi hay'adaha amniga u istaagaan sidii loola dagaalami lahaa daroogada, sidoo kalena lala dagaalamo qamaarka la dheelayo oo 1xBetka la yidhaahdo uu kow ka yahay waxyaalaha dhibaatada keenaya ee ummaddan dhibaatada ku ah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo booliiska shaqada ay wadaan ee ah la dagaalanka dadka suurad xumeeya dhaqanka Soomaaliyeed ee islaamka ah ee wanaagsan. Arrimahaasi booliisku waa ku bogaadinayaa. Kuwa anshaxa, dhaqan xumada, suurad xumaynta ummadda Soomaaliyeed ee mashaariicda iyo barnaamijyada loogu talagalay in Soomaalida laga qaado xishoodka, la yidhaahdo ummadaan xishoon aan noqonno, dhaqan lahayn la rabo in laga dhigo, booliisku waa ku bogaadinayaa, aad baan ugu bogaadinayaa arrimahaas inay sii xoojiyaan, la dagaalamaan. Waxaan ugu darayaa in daroogada iyo qamaarkana la cayaaro 1xBetka uu kow ka yahay, in arrinkaasi lala dagaalamo. Waxa la baabi'inayo waa dhalinyarada, waa jiilka cusub. Waxaa la rabaa in ay soo baxaan dhalinyaro intaasba ay dhaqan u tahay. Marka si aan ugu istaagno arrimahaas oo idil, waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha amniga inay u guntadaan. Sidoo kale culamaa udiinka waxaan u soo jeedinayaa culimmada in arrimahaasi u istaagaan, bulshada indheer garadka u istaagaan, dilalka aan dhaqanka ahayn, daroogada, arrimahaasoo idil ayaan rabaa inaan baaq uga diro, hay'adaha amnigana ku bogaadiyo dadaalkooda guud ay ka shaqaynayaan, gaar ahaan arrimaha anshax xumada iyo la dagaalankooda.
Lacagaha danabeysan ayay sheegtay in canshuur lagu soo kordhinayo, sida xildhibaanada qaar ay sheegeen. EVC xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan tahay arrintaas shuruuc ahaan uma soo marin baarlamaanka, sidee u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta baarlamaanku waa xeer dejiyaha. Runtii xildhibaanada saad maqlaysayna arrintaa waa ay ka hadleen. Waxaa jira dalku horta canshuur in la bixiyo waa u baahan yahay, laakiin in arrinkaasi waxaan rajaynayaa, sida guddoomiyaha baarlamaankuba sheegay, in arrimahaasi dib looga hadli doono, laakiin bulshada Soomaaliyeed waa bulsho duruufaysan.
Waxaa nasiib darraa in 3 beri gudahood ay laba qarax ka dhacda magaaladan ama laba weerar, mid kii xabsiga dhexe ahaa iyo xala ka dhacay maqaaxidda Top Coffee. Waan cambaaraynaynaa. 4 saaco habeennimo goob sidaa ugu dhow xaruntii sirdoonka qaranka ay suurtagal noqotay in la soo galo, taas su'aal kama taagna inuu gaabis fara badan jiro. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee xalay ku waxyeeloobay qaraxii loogu geystay maqaaxidii Top Cafe iyagoo cayaar daawanaya, ay weliba xilli dambe tahay. Waxaan leenahay intii dhimantay Ilaah ha u naxariisto, Inta dhaawacana Allahu booga dhayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Saa la socotaan, xalay meeshuu qarax ka dhacay waxay dhowr boqoloo tallaabo u jirtaa xaruntii nabad sugidda ama xarunta NISA sida loo yaqaano. Marka taa waxay ku tusinaysaa halka heerka habacsanaanta amniga maanta uu marayo. Waxaan furaynaa marka aan leenahay inay juhdi iyo dadaal ku bixiyaan sugidda amniga, gaar ahaan goobaha dadka bulshada ay isugu timaado xilliyada gaarka. Sidoo kale waxaa nasiib darraa in 3 beri gudahood ay laba qarax ka dhacda magaaladan ama laba weerar, mid kii xabsiga dhexe ahaa iyo kii xala ka dhacay maqaaxidda Top Coffee. Waan cambaaraynaynaa. Sida la socotaan, cadowga argagixisada habeen iyo maalin wuxuu juhdi gelinayaa sidii uu ku gaadi lahaa ama uu uga faa'idaysan lahaa habacsanaanta amniga dalkan ka jirta. Marka sidaa daraaddeed hay-adaha amniga waxaan faraynaa inay dadaalka labalaabaan, waqti badanna geliyaan siday u badbaadin lahayn ama u sugi lahaayeen amniga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Sirdoonka Soomaaliya ma la dhihi karaa wuu ka gaabiyey xog helista qaraxyada ceenkaas camal?
Waa ku muuqataaba inuu ka gaabiyey haddii maqaaxidihii ama goobihii dadka ay isugu imaanayeen 4 saaco habeennimo ay la soo galay, weliba xilliyadii ugu dambeeyey ee dalkan. Sidaa la socon, xalay waxaa la ii sheegay inuu kan gaari ahaa, ma huba inuu gaari ahaa, inuu qof ahaa. Haddii 4 saaco habeennimo goob sidaa ugu dhow xaruntii sirdoonka qaranka ay suurtagal noqotay in la soo galo, taas su'aal kama taagna inuu gaabis fara badan jiro. Marka waxaan ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in amniga la sugo, howlahoodana ay labalaabaan.
Soomaaliyeed waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u imid inaan ka tacsiyadeeyo argagaxii, arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee, oo dad dhallinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka, lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii centerkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas la eg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo, walow uu fiicnaa afartii shantii biloodoo lasoo dhaafay, hadda aaduu faraha uga sii baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda daadanayo ma fiirsan karno maalin walbo in 10, 20 ay dhimato, 50 ilaa 100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqaysan karin ama dadka aan waxba u zaa'idin karin oo dad naftooda ayaga keliya la tacaala ay noqdaan. Wax la fiirsan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhaba in la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas, sidii xabsiga dhexe lagu galay, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay. Runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dembiyeed dhaco, dad lagu gumaado, lagu laayo, haddana aan hal qof loo soo xirin, hal mas-uul aan shaqadii looga qaadin, hal qofna aan loo ciqaabin. Runtii wax la fiirsan kara maaha, ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha. Waxaan rabnaa, anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyadeynaya dadkii ummadda Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada loo laayay, ase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada. Baabuurka hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa ciddi iskale la aqoonsan karo, lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay. Runtii wax la fiirsan kara maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanayo, hadday nabad sugid noqon lahayd, hadday military noqon lahayd, hadday booliis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyaddeeda la noqon lahaydba. Waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno. Baarlamaankan waa uga hadli doonaa, waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta loogu geeyay ay ka dhex dagaalamaan, dadna ay ku laayaan, qaarkoodna sida la sheegaya leeyahay waa baxsadeen. Isla 72 saac gudahooda in dad cayaartooy fiirsanayo banooni la dheelayo lagu dhibaateeyo, ayada laftigeeda lagu gumaado, wax la fiirsan kara maaha. Jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haaya inay ka soo jawaabaan arrintaas. Waana mahadsantiin.
Xildhibaan Ciid, arrimahan way socdaan oo qaraxyada idinku sharciyo kala duwan ayaad ka hadlaysaan ama doodiina baarlamaanka way ku aadan tahay.
Maxaa diidaya in wax ka bedelan wax lagu saxaya amniga inaad ka imaataan halkan ama aad wacdaan saraakiisha ammaanka?
Runtii waa la imaan doonaa. Horta guddigaa jira qaabilsan, guddigaas u xil saaran oo la rabay guddiga amniga iyo guddiga difaaca inay labadaba howlahooda ay qabsadaan. Sida muuqatana kolley annagaa u sheegi doonaa, hadeertaan baarlamaanka kaga hadli doonaa, dadkii dembiyadaas geystana in sharciga la hor keeno ayaan rabnaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.